Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu la soo baxay awood u qarsoonay. Fahad ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan oo ku muujinayo awooddiisa siyaasadeed ee uu ku leeyahay gudaha Muqdisho iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Tillaabooyinka uu qaaday ayaana ah kuwo uu ku difaacanayo kursiga xildhibaannimo ee isagu uu kaga soo guuleystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir u baadigoobaysa kursigan oo markii hore uu ku fadhiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaase dhowr tillaabo oo uu qaaday waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo uu si cad ugu muujinayo awoodda uu leeyahay in kursigan uu mar kale difaacdo, islamarkaana uu ku fadhiisto, iyadoo mar horeba dadka qaybtooda ay ugu yeereen inuu yahay xildhibaanka mar kale dooran. Faarax Sheekh Cabduqaadirna kaga awood badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tillaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaaday Fahad Yaasiin ee sababay in loo aqoonsado xildhibaan mar kale guulaystay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu xabsi guri ku yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Jeyte ayaa tan iyo markii looga yeeray magaalada Muqdisho waxaa ku adkaatay inuu ku laabto gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale loo diiday Cali Jeyte in warbaahinta uu la hadlo kalana hadlo xaaladaha kala duwan ee uu ku wajahayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si weyn ayaa gobolka Hiiraan looga hadalhayaa safarka guddoomiyaha Cali Jeyte iyo in dowladda federaalka ay weli hortaagan tahay inuu Hiiraan uu safro. Al-Shabaab hub badan oo looga qabtay degmada Xaradheere ee gobolka Mudugna, dowladdu waxay sheegtay baaritaan ay samaysay kadib in la ogaaday waddan Carbeed oo hubkan Al-Shabaab si toosa u siiyey, islamarkaana hubkan si toosa uga yimid. Haddaba waa kee waddanka Carbeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkeeyey inuu yahay saaxiib kala ku garab istaagaya dagaalka Al-Shabaab, balse hadda dhanka kale ka soo jeestay? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, saaxiibkii madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisii amniga qaranka, waxa uu la soo baxay awood u qarsoonayd oo uu ku difaacanayo kursigiisa. Fahad ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaas oo muujinaya sida Fahad weli awood ugu leeyahay hay-adaha kala duwan ee dalka, islamarkaana u difaacan karo kursigiisa. Tillaabooyinka kala duwan ee Fahad Yaasiin uu qaaday ayaa muujinaya in labada magaalaba uu kaga awood badan yahay weli Faarax Sheekh Cabdulqaadir, milkiilaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid ku mid a xubnaha ugu saameynta badan Damul Jadiid. Fahad ayaana xubnaha qaybtood ilaa iyo hadda waxay ugu yeerayaan xildhibaanka mar kale dooran iyo nin ay adag tahay kursigaas in laga qaado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tallaabada uu ka qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ah in durba xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabku uu ka soo horjeestay sida loo wajahayo doorashada xubnahan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad ayaa sidoo kale waxaa la soo wariyey in guddiga la magacaabay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay uu saaxiibo badan ku leeyahay, islamarkaana qaybtood Faarax Sheekh Cabduqaadir uu sheegay isaga inay u xaglinayaan. In Faarax Sheekh Cabduqaadir durbe uu ka dayriyo xubnihii guddiga ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka yimid ayaa ka dhigan fariin toos loogu diray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha, iyo in Fahad Yaasiin weli uu ku dhex jiro hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu saameyn ku leeyahay. Waxay sidoo kale tani rajabeel ku riday xubno badan oo ka mid a saaxiibada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo filayay kursiga in meel cidla ay ka qaataan. Beledweyne, maamulka Hirshabeelle ayaa qaaday dhowr tillaabo oo ay ku muujinayaan inaysan raalli ka ahayn kursigii lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in si toosa loo hor istaago, islamarkaana mar kale lagu celiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay intaasi ay tahay ceeb iyo sidoo kale fadeexa loo geysanayo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna sheegay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba dowlad goboleedkaas hadda inay ka taagan tahay xaalad adag, islamarkaana aysan u diyaarsanayn wax doorasho inay qabtaan, taasoo mar kale dharbaaxa siyaasadeed ku noqotay Faarax Sheekh Cabduqaadir oo si toos ah u doondoonayay in kursigan uu ku guulaysto. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaana hadda u muuqday inuu qaadayo tillaabo walba oo kursigan uu ku soo difaacan lahaa.
Islamarkaana uu ku soo qaadan karo, walow Fahad Yaasiin isaguna uu qaadayo tillaabooyinkan cadcad ee bannaanka yaalla. Marka la fiiriyo tillaabooyinka kala duwan ee ay labada dhinac qaadeen, Faarax Sheekh Cabduqaadir waxaa keliya oo isku hadlaynayaa inuu yahay milkiilaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo dhowr ah, kuwaas oo si cad bannaanka ugu soo dhigayo awooddiisa siyaasadda iyo sida kursigaas uu doonayo mar kale inuu uga difaacdo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo dhowaan uu ka faramaroojiyey. Kursigan waa midka ugu xamaasadda badan ee hadda isha lagu hayo, islamarkaana dadku inta badan ay isweydiinayaan marka la fiiriyo guddiga uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrinta doorashada gacan ka geysanaya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaanna waxa uu ku jiraa xabsi guri gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ah. Cali Jeyte mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa casuumay. Tegitaankiisii Muqdishona waxaa la siiyey bilad lagu sheegay inay tahay bilad sharaf. Biladaasi kadib lama arag Cali Jeyte oo waxaa la waayay muuqiisa iyo maqalkiisa. Sidoo kale Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo kolkii hore marka uu tago magaalada Muqdisho si deg deg ah uga laaban jiray, ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn halka uu jaan iyo cirib dhigay, islamarkaana ma jirto cid si rasmiya u xaqiijin karta Cali Jeyte iyo sidoo kale meesha uu ku sugan yahay. Xogo kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin reer Hiiraana ay baahiyeen ayaa sheegaya in Cali Jeyte uu xabsi guri ku jiro oo xitaa ay adag tahay in heelkiisa uu la xiriiro. Xubnahan ayaa sheegay inay ka soo xigteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in dowladda dhexe ay dhowr jeer qorshaysay in Cali Jeyte xilka laga qaado, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu si cad ugu sheegay inaysan ku dhiiran karin inay xilka ka qaadaan, maadaama ninkan ay taageersan yihiin dadka reer Hiiraan. Sidoo kalena madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu sheegay in isagu hadda helayo hub iyo ciidan iyo saanad, islamarkaana uu diidi karo wax walba oo xilka qaadisa oo Hirshabeelle ay ku samayso. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hadda qaadaysa tillaabo ay xabsi guri ku gelinayso Cali Jeyte, looguna diidayo inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana u aado dhankaasi Hiiraan, taasoo ka dhigan in Cali Jeyte ay u fududeynayso in si toos ah uu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, isagoo sii dhex maraya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi. Hub tira beel ah oo Al-Shabaab looga qabtay degmada Xaradheere ee gobolka Mudugna waxaa si toosa baaritaano ay sameeyeen saraakiisha dowladdu ay sheegeen inay heleen dowladda hubkan u gacangelisay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladdan ayaa saraakiishu ay ku sheegeen inay tahay dowlad Carbeed oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waayihii dambe uu kala hadlayey sidii ay uga garab istaagi lahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladdaasi waa dowladda aynu walaalaha nahay ee Masar, oo dhowaanahanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasad ahaan isku luga duudeen. Waxaa Masar hogaaminayso Xasan Sheekh Maxamuudna ku qasbaysay la rafiiqideeda dowladda yar ee Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hadda loo diray fariin ah in Masar iyo dowladaha kale ee Carbeed ee la socdaaba ay hoos kala socdaan Al-Shabaab, korna dowladda. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.